Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahlan, marxaba bikum. Walaashii Ruumi Kitchen ee video cusub xiisiis wata. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aad nasoo booqanaysaa, waxaan leenahay gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Haddaa hore noola joogi jirteen, asxaabteeda ka mid tihiin, البيت بيتكم والبنت بنتكم, dhammaantiinba waa ina soo dhaweynaya. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina waxabiibina Maxamed, afdal salaatu wasalaamu. Ii soo dhawaada dhammaantiinba. Morning routinekeeni dee Soomaali, hooyo Soomaaliyeed morning routinekeeda waa iska badan yahay, yaa xaalad alla og. Marka ii soo dhawaada, la-aantiina maxaa ina leeyahay, maxaa ina dhahaa? Aada ugu mahadsantiin supportigiin iyo sida qurux badana maaragtay aad ii daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan inila wadaago, saa ujeedaan baa bahasha ilkaha ku cadaynayo, dhuxul weeyaan, laakiin yaa dhuxul weeyaan, whitening ama cadayn ilkaha ay cadaynayaan, ilkaha way ku cadaynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa anii hadda ka horna inila qaybsaday huruudii. Huruudda waa isticmaalaa, dhuxushaana maalin weedaan soo helay, iyadana waan soo qaatay, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, ma kala dhacaan. Huruudda afka waxay ka dhigaysaa udgoon ayay ka dhigaysaa, horta caraf ayay ka dhigaysaa, mintiyaa la socda. Dhuxushaana ilkaha way cadaynaysaa, waa ay fahantay soo maahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma kala dhacaan. Waa ujeedaan dayaa iyo qosla meesha dhoola cadeynta adduunka ka socota. Marka aad iyo aadan horta aniga aan u jeclahay maaragtay waxyaalaha ilkaha iyo yaa waa ka dambeeya, waa ka dambeeya aan iri, ma fahanteen? Waxaa ku fikiri jiray xataa waa dhexdaas, waxaa ku fikiri jiray inaan soo saaro maaragtay wax ilkaha maaragtay sida Colgate oo kale, laakiinse maaragtay yaa oo ilkaha caddeeya. Wadamada aan joogno waxaa aada looga cabaa kafayga, kafaygana ilkaha maaragtay wuu bedelaa. Marka maskaxdeyda way ku jirtaa inaan soo maaragtay yaa mustaqbalka dee inaan soo saaro waxyaalahaas oo kale, insha Allah. Saa ujeedaan masaaka quraacdeeni waa tan. Halkan waxaan ku haystaa waa boorash, hal xabo ukun ah. Boorash adiga intaa rabtaa ka dhigan kartaa, haddii aad labo qof tihiin iyo haddii hal qof tihiin iyo saddex qof xataa tihiin, qof walba qiyaastiisa isaga yaqaana. Basal iyo barbarooni ayaan soo jarjaray, asxaabta. Basasha iyo barbaroonigii, halka xabo ukuntahaa iyo boorashka ayaan isku daray. Boorashka adiga hadday u badato koob boorash ah weeyaan. Caanaan ku daray, biyana waan kula daraya. Caanihii biyaan iskugu qasaya, laano ma rabo fat badan inuu yeesho. Caanaha keliya haddaan ku qaso, waxaan ka baqaya in fat badan uu iga yeesho. Marka ma rabo, waayo hal xabo ukunana way ku jirtaa, soo maa? Marka lama rabo inay sii bato. Wax yaroo dhanaan dhanaanaan kusoo daray, wixii adiga aragtaa ku darsan kartaa. Maasha Allah, waa quraac yaroo healthy ah, macaan, kaal iska arag, caafimaad badan. Birtii mashiinka aan ku dhaqdaan sii dhaqayaa, dhararag waa la qalajinaya, waa lasii xareynayaa. Wax meelaha haddaa sii dhigata, hawsha way kugu sii badanaysaa. Kabsaraan soo jarjara, asxaabta, in yaroo kabsaraan soo jarjara. Toon haddaa haysid waa ku darsan kartaa. Waxaan soo baxsaday birtii maaragtay ayaanta aynala wadaagayo, walf aan ku dubaayay burkii maaragtay malawaxoo kala ahaa, waafalkii ayaan la soo baxay. Kabacdi waxaan rabaa inaan maaragtay aan ku dubaan rabaa, iyada ku dubo. Maasha Allah, waxay horta waxyaalahan oo kale waxay kaga nasanaysaa inaad dabka shidid oo birtaaba saartid aa kaga nasanaysaa, ma fahantay? Yacni si qurux badan wuu u dubayaa, form qurux badan waa u dubayaa. Maxaa kaloo ku iraahdaa, waana uu fudud yahay, ma fahanteen? Marka halkaanaan quraac yar samaysanayaa aniga oo maaragtay meeshaan isleh bal isnafaqeeyo, quraac yar samayso, quraac iyo qado wax u dhexeyso. Maanta maalintaas oo maaragtay aan sameysanayay maalin maaragtay aan soomanaa ma ahayn. Waa ogtii ani soonkii aan waday, alxamdulilaah. Marka xoogaa yar waa daalay, inaan nastaan rabaa, ma fahanti? Inaan nastaan rabaa, inaan nasto wareedha walaalayaalo. Laakiin yaa ila arkay bisha Ramadaan? Ani markaan soomayo ima dhibo, Ramadaanka ima dhibo haddaan caafimaad qabo. Laakiin maalmaha kale oo aan bisha aan Ramadaanka ahayn oo aan soonka soo gudayo, aan weligeeba ma gudin, moogtiin, soon saa u dheer ma gudin, looguma yeelanin. Alxamdulilah, waa soonka iigu horeeyo loogu yeesho soon saa u dheer. Yacni maalintii hadda gaaban soonkii waxaan ku iri, mararka qaarkood waxaan leedahay, "Maxay tahay sidaan?" Alxamdulilah, waayo Ramadaanku waa barakeysay, ma fahanteen? Haddana dadka guriga dhanaa laga sooman yahay, adiga marka ma tiid different, ma tiid, ma fahanti? Dadka kama duwanid, calashaan dadkii la mid baa tahay. Marka markaas ma daalaysa, laakiin markaa keligaa tahay waa daalaysaa. Subxaan Allah. Waa ujeedaan birtiaan soo saaray, dhag waa ku daboolay, wax yaraan ku haynaa. Kabacdina Anaa hoosh wataa xaajigii soo gala jag. Waxaan dhahay alaab meeshaana sameysanaya meelo cunaysaa? Haayo dhahay, waxaa keligaa isku nafaqaynaysid waa kula canaa. Waxaan dhahay hadda inaad mar hore waa badin lahaaye, se wax u jiraan anima hadda xoogaa igu soo quris. Marka aniga hal xabo waa igu filan tahay, hal xabo maaragtay, hal xab xataa maaragtay, hal xabo iyo koobkeyga kubashiinaha waa igu filan yahay. Marka aniga xaajigaa wada quraacanayno dee yaa kor kasoo dhac ma maqli jirteen? Xaajiga koruu kasoo dhacay, ma fahanteen? Laguma talagelin. Marka dhib male, waxaa la gacal isma ciriiriyaa la yidhi, ma fahanteen? Hal qof wixii loogu talagala laba qofaa wada cuntaa la yidhi, ma fahanteen? Saddex qof wixii loogu talagala afar qofaa wada cunta. Hadda saddex xabo buu noqdaba, yaa saddex xabo, laba xabo xaajigaa lagu taaga, xabadna anigaa cunay. War makugu filan tahay? Waaba ku dhargeeya aa la yidhi, ma fahanteen? Laana boorash waay, boorashka waa lagu dhargaa. Udgoon caraf adduunka. Waxaan ku dhahay asxaabta, barbaroonigii markaan kusoo shiiday iyo basashii aan kusoo shiiday, kabacdin kabsaradii aan ku daray, in yaroo maraq maaji aan kusoo daray, wuu inaba caadi ma ahan. Yaa maraq maaji ma ahan, waa kii xawaajiga, waxaa kuwii khudaarta ka sameysanaya maaji aan iska dhahaa. Kabacdi waxaan sameynayaa hal xabo banaano ah. Xabadaas dhan ma u baahnin, nus, la-aana way weynta xabada banaanada, ma fahanteen? Waxaan sameynayaa hal xabo walba markaan saa u saaro, mooskaan dhexda u dhigaya. Adi haddaad waxa haysataa u dhigi karta, laakiin mooskaa ku fiican, waayo hadda maadaama dhadhanaan ku daray alaabtaas, dhadhanaanay leedahay, ma ogtiin asxaabta? Waxaa ku daray, maxaan ku rahdaa, kabsar iyo basal iyo barbarooni, soo maa dhadhanaanay leeyahay. Marka waxyaa strawberry iyo waxaa ma ku darsan kartid, ma fiican, ma macaana. Laakiin haddii hadda intaan aad ku darsata, kaal iska arag waayo. Canjeelo yar waxaa noo soo baxda healthy ah oo aad u macaan. Waxyaalo badan waxaa jira, ma aragtay, oo iska easy ah oo aad samaysan kartid oo maaragtay oo birtan aad kaga nasan kartid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, mar dhow waxaa ka baqaya ani inaan ka guuro shooladeeda, inaan ka guuro aan ka baqaya asxaabay. Electric waxyaalahana waan iska jeclaa. Gabadha maalin isoo weydiis, walaalay, ovenkaaga electric maahan miya? Ani ovenkayga waa isku jiraa, way isku jiraan, gas iyo electric isku jira weeyaan, ma fahanteen asxaabay? Gaasna wuu ku shaqeynayaa, electricna wuu ku shaqeynayaa, labada wuu ku shaqeynayaa. Aniga mar ma jecli midka keliya oo ku shaqeynaya electric keliya ku shaqeynaya, ma jecli, labada way ku shaqeynayaan. Ovenkaasaan aad u fiican, ovenka labadaba leh, aad markiiba cuntada maasha Allah wuu ku karinaa. Alaabteena waa taasaa, boorashkeeni inaba caadi ma ahan, mashiinkeeni nadiif, xataa dhaqid ma u baahna, dhag waa kaasaa dee. Kaale iska arag, saddex xabo noqdaan ku dhahayaa, saddex xabo barakeysan uu noqday, ma fahanteen? Dee waxaa waye marka hore waxaan isdhahaya adi dhac isku sii, dhac isku sii aan dhahay, like waa laygu qabto. Waxaa la dhahaa keligaa ma isnafaqeynaya. Meese ayaa qadadeedii karinayay. Meese waa ujeedaan, baasta dhaadheera maanta ugu shubo meesha, baasta dhaadheer iyo waxaan u kariyay baradho iyo karoot iyo jab tamaad xabuubaan iskugu daray. Dhakhtaradeedii saaka lahayd, saaka maaragtay dhakhtaradeedan geeyey, waxay igu tiri ilmaha yacni waxaa hadda soo baxay bay igu tiri program cusub oo dowladda soo saartay, ilmaha wixii 8 bilood ka yar in cunto walba lagu tijaabiyo ama lagu baroobeeyo. Waayo ilmo badan oo waxaa dhacday markay waaweynaadeen, maxaan ku irahdaa, cuntooyinkii la qabsan waayo camal ma jirto. Marka hadda 8 bilood inta ilmaha ka yari waa in cuntooyinka oo dhan lagu tijaabiyaa, baastada, bariiska, makarooniga, hilibka, digaaga, kulli waa inaad siisaa ayaa la yidhaha, ma fahanteen? Iyo cuntooyin kale oo badan. Marka insha Allah waa inala wadaagi doonaa. Intaana u sameeyey labadeeda maalmood aan ugu kala qaybinaya. Sa ujeedaanba waa inay barataa layiri dhadhamada cuntada dhan waa inay barataa, haddii kale xasaasiya hadhowta markay weynaato. Ilmo badan baa xasaasiye ku yeeshay cuntadii intaan la barin intay yaryaryihiin. Marka intay yaryaryihiin caruurta in la bara weeyaa layiri. Maasha Allah, waa ujeedaan, waa soo baxay, koraan imid. Yaa gabadheyda baranseesadeydii waa tanaa. Sheekadaasi baryahanba ii bilowday. Waxay sameyneysaa dharkiyay maa shay labadii saacba waxay gashanaysaa laba shay gashanaysaa, laanahu sanadka dambe bishaan oo kale waxay bilaabi doontaa sanadka dambe haddii Ilaah nafta noo daayo. Ha bisha bishaan oo kale maaha, bisha ha adi markii iskuulaadka laga soo laabto fasaxyada waxay bilaabi doontaa, haddii Ilaah inuu ii roon yahay, iskuulka bilaabaysa. Marka waa inay gashataa dharkeeda, waa inay gashan taqaano wey, waa inay rogan taqaano dharka. Markay gymka aadaan ilmaha, isboortiga la geeyaa. Annaga meesheena galaaska koowaad dharka bixiyaa laleeyahay, dharkiina isboortka gashtaa laleeyahay, kabaha bixiya, sharbaadada bixiya. Marka ilmihii waa inuu yaqaana inuu sharbaadada bixiyo, sharbaadada waa inuu kabihiisa gashtaa, surwaalka markuu ka rogmo hadhowti inuu uu ilmihii rogan karo. Waxaasoo dhan waa in hadda guriga lagu baraa. Marka wixii bay baranaysaa, waxay ku jirtaa weli, maxaan ku rahaa, training.
Tababaray ku jirtaa, iyadaa tababar isa siinaysa nafteeda, yaa cidna ma tababaraysa, tababar khaasay ku jirtaa, iyadaa tababaranaysa, maasha Allah. Hadda caawa waxaan arkayay videoga intaan codaynaya kahor, waxaan arkayay, maasha Allah, iyadoo surwaalkeeda dhinaca kale intay gacanta saa u gelisa soo rogtay, haddana gacanta kale gelisa soo rogtay, ay gashanayso. Marka ilmaha haddaada hadda barin, hadhowta aday kugu mashquulayaan. Gaalada ka sokowna waxa waaye ilmahayga ma noqonayo ilmo, ma aragtay, ha isku filnaansho ma gaarayo. Marka laba jeeraba muhiim waa ilmaha in maarata la baro inay qaabka wax uga gashan karaan. Halkaas saraawiisheeda dhaadheer aan ugu ridaa oo sharabaadada le aan ugu ridaa, bokisadeedana waxaan ugu ridaa dharkeeda caadiga ah, toobabkeeda, fanaanadaheeda, saraawiisheeda, dhagdhag. Marka waa ku reystay, maasha Allah, aadaan ugu reystay bokisyadan yararka ah, waa kaga nasanay. Weliba haddaad tahay, maaragta, hooyo ciyaaley ah, kaale iska arag weeyaan. Waa usoo laalaabay, waa ugu kala habeynaa. Marka saraawiisheeda qeybta ugu jiraan way taqaanaa, qeybta garamaanta ugu jiraan way taqaanaa. Marka "Waryaa Marwo, hee, dharkan kusoo ciyaartay?" "Maya," ay ku leedahay. Xageena waa soo fategedinaysa, ilaa waa wax mar walba lagu noqonayo, maanta dhan lagu noqnoqonayo, ma fahamtid? Haddana qolka wiilasha u yaala iyadoo soomaha wiilasha waa qaylo: "Hooyo, gabadha naga rar, annaga waxeeda naga rar, ma rabne, waa noo soo noqonaysaa maanta dhan, waana dul taagantahay," lagu leeyahay. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaas oo dhan aniga dan kama lihi. Waa laalaabaya, waa xareynayaa, waa u hagaajinayaa, haddana ha qasto, haddana waa laalaaba, u xareynaya. Ana muhiimadeyda waxaa ah inay iyadu ii barato qaabka dharka loo gashanayo, qaabka dharka layskaga bixinayo, inay ogaato ee gashato. Intaas ani muhiim ii ah, waayo hawsha marka horeba waa hayay. Haddana maaragtay ilmahaagi waqti hooyan waxaa arkaysaa ilmihii markuu damco inuu wax sameeyo, ilmihii maagaya ama dhahaya ama dilaya ama haa war haddaan hagaajiye, haddaan waxeey. Ilmihii see wax u baranaa? Marka ilmihii adiga ilmahaaga tababar see u qaadanaa haddii adigu aad diidaysa inuu maaragtay wax kaa haleeyo? Istiraashadii asxaabta aan ku masaxayay armaajada halkaas saaray, tirtirihii baasho halkaas saaray, dhulka inaan dhigaan moodaya, halkaasaan saaray. Waa taas haddii qoyaan yar u yeeshay, laakiin dhib male, waa iska qalalaysaa. Joodariga meesha yar qoyan waa istiraashadii yareed oo aan ku masaxayay qaanadaha, ku masaxayay qaanadaha. Qaanada mays marwo keliya ma tirtirin, qaanad kalena waan tirtiray oo maaragtay tuweydadii waxaas ah xareynaya. Ani way walaashiin Rumi Kitchen waayo. Qolka wiilashaan usii gogolaya, sariirahooda usii hagaajinaya. Intaa videogan iyo video ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa khayr iyo bashash iyo barwaaqo iyo bashbash. Channelkan noo share gareeya. Aada mahadsantiin. I love you guys.